Tan iyo markii lagu dhawaaqay liiska cusub ee xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa soo badanayay cabashada ay muujinayaan dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kulan ay maanta iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa waxay kaga hadleen xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoona sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu duudsiyey xuquuqdii ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay sheegeen in madaxweyne Laftagareen uu yirida ka xirtay odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga, islamarkaana uu meesha ka saaray xuquuqdii xildhibaannimo ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed. Salmaan Shariif Abuukar iyo Cumar Shariif Mukhtaar oo ka mid ahaa dadka ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Laftagareen uu guud ahaanba u diiday beesha Banaadiriga xildhibaanadii Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen.
13 qabiil reer Banaadir meesha degan Baydhabo waa iskugu keennay. Waxaan iskugu keennay inay aayahooda ka tashtaan. Keliya umaanan ordayn anaga kuraas, waxaan u ordaynay matalaadooda inay helaan. Qof alaale qofka ay u arkaan inuu matali karo inay matalaadooda helaan. Maxaana lagu sameeyey? Habeenka ugu dambaysay Cabdicasiis Laftagareen telefonku naga dansaday, albaabka ilaaliyaha inaan gudbi weyno ayuu amar buuxda ku bixiyey. Weliba waxaan dhihi karaa inuu si personal ah oo qof walbo oo magaciisa meesha u dhigay inuusan gudbi karin. Taasna wax laga xisaabtami doona oo dhammaantiin oo waxaan idin wataa halgankaasi. Midaan rabaa reer Banaadir idin dhaho, maanta haddaad jiifataan, beritoole ha ku xisaabtamina siyaasadama inaad rajo ka yeelataan. Midda kale aan idinku barinaya waxay tahay, Soomaaliya shanta xidig ee maanta calanka xidigta shanta leh aad harsanaysaan, maanta dadka keenaan nahay, annagaan ku faanino. Asaaskii Soomaalinimaan nahay. Maanta fikirka ugu horeeya qofka keenay waxay ahayd laba qofood oo reer Banaadir ah, laba qof oo reer Banaadir ay ahaayeen. Qofka soo saddexeeyey Xamardayo ahaa.
Run ahaantii gabagabaa la joogaa, siyaasadda hadda ayaa ugu xun, meel xun bay maraysaa siyaasadda. Koonfur Galbeed haddaan u leexdo, aniga runtii khibradii iyo siyaasadda aan ku dhex jiray, maanta waxaan u huriyay ani inaan waddankayga aan soo laabto oo dhinaca Baraawe oo yani musharax aan u noqdo xildhibaan. Macal asaf waa ka xumahay runtii. Waxaan tegay Beedhowa, 3 bilood ayaan joogaa, campaign xoog ayaan galnay, laakiin waxaan ugu dambeyn waxaan arkay ayaamaha ee usbuucii ka hor oo doorashadii xildhibaan, waxaan u arkay yani waxyaalo badan aan weligeyga arkin. Aniga waxaan umaleynaya inaa democracy jiro, laakiin waxaa maanta aan arkay yani in annaka ma arkino lana diri. Taasna waxaa keenay idinka ayaa ka mas'uul tihiin odayaasha Banaadiriga. Markastoo markaad ku hadashiin Shangaani iyo Xamarweyn ma dhaafaysiin. Maanta waxaan idin leeyahay waxaad tihiin dad badan. Koonfur Galbeed waa marxalad waaye oo lagu daray maxaa la Banaadiriga dhanka Baay ama Bakool, laakiin waa inaa united noqota saad ku celi laheedeen goboladaasi oo Banaadiriga ee koostiga ahaa, Marka iyo Baraawe iyo inta kale, xataa Afgooye iyo meelaha kaleba. Waxaan dadaalay aniga runtii campaignka inaan kursiga aan meesha ka soo saaro ee Banaadiriga. Runtii hataa odageena Ashraaf anaka ma galin meesha, waa loo diidi.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu yidhi:
Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha shalay waxaan ku soo dhoweynay degmada Xamarweyne. Maanta madaxweynihii Koonfur Galbeed waay. Shalaa mudnaan waxaan ku siinay soo dhoweyntiisa, aad iyo aad aan ugu faraxsanay markii Cabdi oo laga dhigay. Waxaan dhahnay ninkaasaa maanta idin xasuusan doono. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey reer Banaadir waa ku tuntay, waa baabi'iyey. Sababtoo ah Ilaaha idinku dhaarshe, Baraawe gibilcadaa ku badan oo qashin camal ka buuxaan, mudnaantana lama siinin, waxooda dhanaa la difirsiiyey. Waa kana dhinacayga taagan yahay. Marka maxaa la siiyey? Wax la siiyey ma laha. Jilib marka maba dadka xukumayo Koonfur Galbeed, gobollada ay xukumooyin maba yaqaanin dadka deganbo. Hawiyo oo tiknikii xoog ku tagaa la leeyahay 20 kursi weli ay leeyihin waxbaa naga maqan. Horta xeebta jirtay xoogga iyo dulumka jiraan idiin sheegaa. Dalkan niman yahow.
Kulli nafsin daaqat almowt, maalintaada maalin laguguma darayo, laakiin daciifnimada waxyaalaha qaarkood dhimashaa ka xigto.
Waxa ay soo taraya cabashada ay muujinayaan dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed tan iyo markii lagu dhawaaqay liiska cusub ee baarlamaanka maamulkaasi.